Taalibaanka ka dagaalamaya dhinaca Bakistan ee lagu magacaabo Takriig Taliban Bakistani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen maamulayaashoodu in ay wadahadal ka dhacay magaalada Kabul ee waddankaasi Afghanistan ay ku baaqayaan in xabad joojin ay u dhex marto iyaga oo dagaalyahan ah iyo dowladda waddanka Bakistan. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ka dambeeyey dhiilo xoog leh oo muddaba ka taagnayd aagga iyo xuduudda u dhexaysa waddamada Bakistan iyo weliba Afghanistan, gaar ahaan dhinaca gudaha dalka Bakistan. Nimankan iyaga ee iyagu Taalibaanka dhinaca Bakistan waxay dagaalka bilaabeen 2007-dii, iyagoo halkaasi mar walba ku beegsanayay dadka iyagu ka tirsan dhinaca dowladda, walow ragid fara badanina ay ku dhinteen. Sanadkii hore 2021 markay dalka Afghanistan qabsadeen Taalibaanku ayay sii xoojiyeen weerarada ay ku hayaan dhinaca Bakistan, laakiin dowladda Taalibaanka ee iminka ka talisa Afghanistan iyo magaalada Kabul ayaa waxa ay sameeyeen wadahadal inay u qabanqaabiyeen labada dhinac ee ah Taalibaanka Bakistan iyo xukuumadda waddankaasi Bakistan. Sarkaal sare oo u hadlay dalka Bakistan ayaa waxa uu wakaaladda wararka AFP uu u sheegay in wadahadalka iminka socdaa uu yahay mid u hiilinaya dhinaca nabadda, oo ay dhici karto xabajoojinta iminka lagu baaqay inay noqoto mid weligeed amaba abad jirta.